Dhacdadaa dhacday ayaamihii aan soo dhaafnay 19-kii bishaan u malaynayaa. Runtii dhacdadaas runtii dhacdo uguba oo deegaanada Soomaalida iyo waxgaradka iyo cid kastoo wax fahmi kartaa la yaab ku noqotay ayay ahayd, oo fajiciso ah oo aan loo fadhiyin. Runtii deegaanada Somaliland dee hawl baa ka jirtay, shaqa ka jirtay labada deegaan mise labada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka dhexeeyey wadahadal. Wadahadalkaasi bolisiga guud ee dowladda Soomaaliya madaxdeeda aan ku naqaanay, Madaxweyne Xasan Sheekhna kow ka yahay iyo madaxdii kale ee Soomaalida ka ahayd madaxweyneyaasha soo noqotay, ujeeddada ugu weyn ee laysku ogaa waxay ahayd in Somaliland si guud ahaana loo wajaho qadiyadeeda iyo wadahadal sax ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland. May ahayn mid gobol gobol iyo qoys qoys iyo tuulo tuulo iyo degmo degmo in loola tacaamulo. Wax jiri jiray ma aha, waa wax hadda soo kordhay. Arrintaas aad bulshooyinka Soomaaliyeed deegaanadooda kala duwan runtii aad baa loola yaabay, si gaarana waa noo taabatay. Sidaa darteed arrinta iyada ahi waa arrin khalada oo aan la aqbali karin oo foolxumo ah oo dadka kala fogeyneysa, cidda loo sameeyey in aan waxba u taraynin. Deegaanada in si guud lagu wada wajaho oo midnimo iyo wada hadal iyo is afgarad lala gaadho ama la wada gaadho laga shaqaynayeyna runtii nusqaan iyo dhib iyo foolxumay ku tahay. Madaxda Soomaaliyeedna waxay ku tahay arrin ceeba oo aan looga fadhiyin. Marka waxaan rajaynayaa weli warqadda waxaan filaya in saxiix kumaan arkaynin, madaxda oo madaxweynuhu ugu sarreeyana kamay hadal. Waxaan rajaynayaa warkaasi war iska local un ah inuu iska ah oo arrin official inaanay ahayn. Shalay tobaaq baa la jeediyey iyo howla shirar baa dhacay, deegaanada dadka ka soo jeeda qaybo ka mida ay ka hadleen iyo dadyow koonfurtaba degan. Marka runtii waxaan filaya warkaasi inaanu war si saxa u soo baxay ahayn, war uun dad gaara rabitaankooda ku saabsan inuu yahay, aanu ahayn war saxa oo la isla ogyahay.
Aqoonsiga dowladda federaalka kumeel gaarka ay siisay maamulka SSC ama Khaatumo mid feeg ah u ahaa leedahay?
Anigu runtii shaksi ahaan aragtidayda waxaan isleeyahay waa saas.
Laakiin wasaaraddii arrimaha gudaha oo wasiirka hadlay, warbaahinta la hadlay, sheegay xukama jiraan waa leedahay arrintaas.
Dee runtii haddii cid la aqoonsanayo, gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland ee saddexda gobola. Muddo aada u fara badan sidii maamulkaas u dhigmay u dhismay tabashay qabeen, intaasu dagaalaa ka dhacay, doorashooyinkii ugu dambeeyaa la isku khilaafay oo laba deegaan doorasho ka dhaceen iyadoo la rabay hal meel inay ka dhacdo. Dilal baa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, maamulada oo runtii si kala madax bannaan ay reer Garbahaarey ay u doorteen baa jiray degmooyinkooda iyo gobolkoodaba madaxdooda. Intaa waxay dalbanayeen dowladda hoose inay hoos tagaan. Hadda haddii degmo degmo iyo loox loogu aqoonsanayo, waxaan isleeyahay waxaa xaq mudnayd in reer Gedo la aqoonsado oo runtii tabashadaa qabay. Waan ognahay Hiiraan waxaa ka socda inay Hiiraan State wax le ay ku dhawaaqeen. Waxaan isleeyahay labadaa deegaanba waa laba deegaan oo waaweyn oo gobollo kaamil ah, bale qaarkood ama noqon karaanba laba gobol. Marka iyadoo tabashooyinka noocaasay jireen oo in badan weliba ay soconayeen, intii maamuladaasi jireenba ay soconayeen, waxaan garanaynaa Galgaduud inay Galgaduud sare la sameeyey oo maamul uu ahaa, Bay iyo Bakool waxaan ka maamulkan ka dhisan Bakool sare inay ku dhawaaqeen maamul maamulada ka mid ah. Waxaa jiray lafteeda Jubbooyinka Yacni maamulo kale oo jiray oo weliba xoogganaa. Waxaasoo dhan marka la isku soo duubo, Shabeellada Hoose dadka degan, Koonfur Galbeed intaasoo goor bay concern fara badan bay qabeen, tabasho aada iyo aada u fara badan bay ka muujiyeen. Waxaan uga jeedaa waxaasoo warahoo tusaale oo arrina, haddii dalkan federaaleyntiisa iyo aqoonsigiisu yahay degmo degmo in iyo gobol gobol loo qaato, kuwaasaa xaq mudnaa haddayba jirto oo deegaamo dhammaystiran ahaa. Marka iyagaba haddii tabashadoodii wax laga qaban waaye oo la soo dhoweyn waaye oo waxba loo arki waaye, maanta deegaankaa dhibtii ka dhacday iyadoo la og yahay in la iska yidhaahdo waanu aqoonsano, maamulku meelgaar aan u aqoonsan, waxay la tahay waa wax aan sax ahayn, waa bililiqo deegaanadii Somaliland laysku ogaa ee arrinku ahaa ee guddiyada loo magacaabay ee ergeyga gaarka ah oo madaxweynuhu dhowaan u magacaabay, in maanta dhibtii yar halkaa dhibtii ka dhacday lagu bedelo in dadkii dhibaato loo geysto oo gobolladii la kala googoosto oo degmadaa la yidhaahdo maamul baan u magacaabnay. Arrin la aqbali kara maaha, arrin jirtana maaha, arrin saxana maaha.
Waayahay, waay Laascaanood muddo ku dhow sanad ama 8 bil ayaa waxaa ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ee SSC markaas iyagu la baxay goboladaasi aan yiraahde. Weliba Laascaanood dadka deegaankaasi ku sugnaa dagaal ay la galeen ciidamada Somaliland muddo socday, madaafiic iyo duqeymaha ka dhacay, dad badanaa ku dhintay, dad badan ku barakaceen. Haddii dadkaasi 15 sano muddo la eg ay dagaaladaasi iyo dhibaatadaasba ay sababtay in ay noqdaan maamul amaba iyagu ay raacsanaayeen midnimada Soomaaliya, maxaa ku jaban haddii la aqoonsado?
Waad mahadsantahay adeer.
Soo dhibaatadii laguma xalin karo oo dagaaladii meesha ka jiray iyo dhibaatadii iyo waxyaabihii iyaga ay tabanayeen soo bulshadaas laguma xalin kara?
Runtii Deegaanada wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax runtii aada iyo aada laga xumaado oo nasiib darro ah. Runtii waana ka xunnahay dhinacyada dhibaatadaasi gaadhayna ma yahayn, waa dhibaato laga fursan karaya bay ahayd. Taasi waa taa. Hadda weliba waxaan uga faa'iidaysanayaa baryahan ayaamahan dambe dhiilo colaadeed baa ka taagan deegaanadaas. Waxaan baaq ugu dirayaa inay dhibaatada intii hore ugu ekaato, intii hore aan saxayn inay dhacdeen, wixii dhacayna aan waxba lagu darin, oo horta dhibaatadaas sideedaas in wax laga qabto un laga howlgala mooyaane inaan wax dambe lagu darin, oo colaadaha iyo dhibaatooyinka social mediaha u badan in la joojiyo. Haddaan u soo noqdo deegaanadaasi, 15 sano iyo in ka badan ayaa maamuladaasi jireen. Dhibaatadan iyo dagaalkanina wuxuu dhacay waa bilaha hadda uun 7 bilood mise 8 bilood meelahaas.
Laakiin muddadaasi waxay raadinayeen madax bannaani soo maxa?
Runtii anigu ogaalkeyga deegaanada dadka degani dee maamulkana ka mid bay ahaayeen oo xubnaha ugu sarreeya iyo bay ka qeyb yihiin. Maamulkaasna maamul dee lagu heshiis ahaa oo ay qeyb ka ahaayeen bay ahayd awalan. Tabashada dadka o dhan baa kala tabanaya oo meel gobol aan la kala tabanayna ma jiro, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda dhexe ha ahaado ama Somaliland ha ahaato ama duwalka adduunka oo dhan ha ahaato, tabashadu meel walba way taallaa. Tabasho hadda keentay in wixii ka horreeyay dagaalkaa dhacay oo runtii la odhan karo tabashay ahayd ma jirin, leanna golo deegaan bay leeyihiin, doorashaa ka dhacda, iyagaa magaalada madax ka ah deegaankaa dadka degani. Tabashadu ha jirto, tabashada dabcan wixii tabaa in la xaliyaa muhiima, laakiin hadda hawshan ay dowladdu ku kacday Waa hawl aan waxba soo kordhinaynin, tabashadiina waxba ka tari mayso, bal ee conflicti iyo dhibaato kale oo hor leh ayay bilaabaysaa.
Waa maxay ujeedka laga leeyahay haddiiba caqabada iyo dagaalo ay ka dhalan karaan? Ujeedada laga leeyahay waa maxay?
Waxaan isleeyahay doonta dadka weydiinta u baahan waa dadkii warkaasi ka yimi in la weydiiyo dowladda.
Adi maxay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay waa war aan dowladdu u dhammayn, xogo aan sax ahayna laga siiyey. Dee dowladda lafteedana sidii qaarkood ay tilmaamayeen maalmihii dhoweyto, dagaalka qayb bay ka ahaayeen, dagaalka qayb bay ka ahaayeen oo ciidamo dowladda dhexa ayaa dagaalka ka qayb galay.
Maxaa ku caddaynaya arrintaas?
Waxaan ku caddaynaa haraan uga hadalay taliyayaashii ugu waaweynaa ee deegaanada ka soo jeeda oo dowladda dhexa xilal ka hayn jiray ama ka haya iyo ciidamadii dowladda oo ayaa ka dagaalamay meesha oo la og yahay.
Yaa ahaayeen taliyaashaas? Yaa ahaayeen? Yaa xusi kartaa yaa ka mid ah?
Waa haraan u xusnaadeen. Waxaa ka mid ahaa taliyihii hore booliiska laga bedelaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa taliyihii badda, waxaa ka mid ahaa de magacyadooda waa la yaqaan, saxaafad baa waa ka waraysa, waana kuu sheegi karaa, laakiin waa haysaan.
Okay, taliyihii booliiska.
Iyo dad fara badan oo kale ayaa ka qayb ahaa. Maalintii dhowto lafteeda waxay tilmaameen inay dowladda Soomaaliya qayb ka ahayd deegaanada hawshooda. War noocaasa ayaa xukuumadda ka yimi. Arrimahaas iyaga oo jira, dowladda Soomaaliya dalka oo dhan iyadaa dowlad u ah, Somaliland marka lagu daro iyagaa dowlad dhexe u ah, sida ay sheegayaan ama siday tahayba de. Waxay ahayd dagaalku markuu dhacay inay baaq jeediyaan oo meesha tagaan, oo madaxweynuhu ka dego, ra'iisul wasaaruhu ka dego, la tago oo yacni Somaliland deegaano badan baa jiro laga tegi karaya.
Xagee laga degaa? Somaliland ah? Suuragal ma tahay madaxweynaha in Somaliland uu ka dega?
Dee meelo fara badan oo kaloo la tegi karaa baa jiray oo deegaanada ka mid ah Soomaalida.
Waay, oo Somaliland ka tirsan waa tii.
Si guud in dagaalka looga hawl galo oo la yidhaha joojiya.
Laakiin dowladda mar walba ay ku baaqaysay, madaxweynihii baaq buu jeediyey, ra-iisul wasaarihii si lamid a.
Hadda baaqu muxuu taraya maanta iyadoo dadkii la barakiciyey oo dhibaata dhacday, ciidamadii dhinacyadii oo dhan ay islaayeen oo dhibaata dhacday?
Madaxweynaha in laga baaqsado tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu hadlay, wuxuu tilmaamay in laga baaqsado dagaalka intii qabuuraha lagu heshiin lahaa dushooda, in marka horeba laga baaqsado in dagaal uu dhaco ka hor intaanan maaragtay dagaalada culus aysan dhicin.
Still waa aniga kule warkani war aan lagu midaysnayn buu yahay oo madaxweynaha weli hadal saxa lagama hayo oo uu arrintaa kaga hadlay laleeyahay waxbaa la aqoonsaday. Taa lafteeda ayaan yacni markii hore siduu u qaabilay iyo siduu u tilmaamay ay ahayd dadku inay heshiiyaan, laakiin maanta iyadoo dadkii barakac la tirsanayo oo dhibaato badan iyo burbur dhacay, in meeshii la tago oo la yidhaahdo markii dambena maamul baan aqoonsanay, waxaa ka habboonayd oo ka fiicnayd oo ka sharaf badnayd in marka hore la tago meesha oo howlahan laga hadlo. Laascaanood baa la tegi karayey, aagag u dhow baa la tegi karayey, si saxa oo hawl guud ahaana ayaa looga howlgeli karayay.
Laakiin waxaa jirtay dhaqanku si fiican baad ugu warhaysaa odayaasha dhaqanka ee beelaha dega koonfurta mar ay baxeen Laascaanood tageen ilaa iyo Somaliland ka degeen, waawantooda waxbay soo kordhin weyde.
Me anigu waxaan rabay xukuumaddan ka hadlaya, dowladdan ka hadlaya. Odayaal dhaqameed waa tageen, hawl badan baanay qabteen, waanay ku mahadsanaayeen, laakiin dowladdu maadaamay dowladdii dhexe tahay inay hawshan si dhibliya u gashay ahayd oo madaxda ugu sarreysa hadashay ahayd oo tagta meesha.
Hadda maxaa ku jaban haddii nimankan SSC ay raadinaya iyagu midnimada inaan la kala goynna kasoo horjeeda, haddii la aqoonsado maamul gooniya loo aqoonsado, maxaa ku jaban iyadoo lafteeda?
De horta dadka deegaankaasi runtii waa deegaan runtii reer Somalilandna, lafdhabartii reer Somalilandna, xubnaha ugu sareysan haraba kugu sheegay maamulka qayb ku leh. Hadda de iyadoo xildhibaanadii lasoo doortay oo guddoomiyihii golaha wakiilada ee baarlamaanka uu ka mid yahay iyo wasiiradii oo iyo xildhibaanadii reer Sool ay Hargeysa iyo maamulkaa ka shaqaynayaan oo weliba xubno firfircoon oo nooc walba ay ku yihiin, In deegaankoodii magaalo madaxdooda la yidhaahdo waxa xaggana la geeyey, hadda iyada lafteeda dhibaato kale ayaa ku abuureysa deegaanada, dadkiibay dhibaato ku abuureysa.
Waa arrin laga baaqsan karaa leedahay oo dhibaato dhalin karta.
Waa arrin loo baahnaaba maahay.
Way gabagabadan soo gaarnay barnaamijka. Marka laga yimaado mawduucaasi, magaalada Muqdisho nin la yiraahdo Abwaan Nageeye oo macalin ka ahaa Jaamacadda Ummadda ayaa waxaa la sheegay inuu ka goostay halkan, islamarkaana Shabaab dhankooda aaday. Si la mid ah nin kale oo abwaan ah oo ii sheeg isagu laftirkiisa ciidamada ammaanka ay qabteena jiray oo Facebooka iyo baraha bulshada Al-Shabaab ku taageeray, islamarkaana markii horena xeraggii Nageeye ka hadlay. Dhalinyaradaasi eed adiga aad maaragtay Somaliland iskala timaadeen, sidee arrimahaasi sidee u aragtayo, maxaad ka ogtaho nagala wadaagi kartaa?
Hada horta anigu deegaanada Somaliland muddo aad u dheer baan ka imi. Shirkii Carta 2000 baa aniga aan dalka ka imi xaggaas. Runtii dhalinyarada aad ii sheegaysana uun saxaafadda ayaa waxaa la sheegay mooye aqoonna uma lihi. Waxaan ku ogahay na ma jiraan, aqoonna sideedaba ah na kamaan maan ismaanaan aqoonin. Sidaa loo maqmaqlayay ayuun baan u maqlayay, marka wax wara kama hayo. Dee inaan warkooda hayana maba marka adeer nimankaa ma garanayaan nimanka.
Arrintaas xog ka maysa?
Wax xooga kama hayaan, wax xooga kama hayo.
Waay. Waay.
Dadkii dalka joogi jiray ee dee na maaha oo dee dadka wixii magaalada dadka jooga waa naqaan intooda badan, weliba hadday abwaano iyo dad uun da aqoonta jaamacadaha iyo heerkaa gaadhsiisan, dadka eliitka aad baan waa dad noo tir waan naqaanaa. Marka dadkaasi ma garanayaan, xataa inay magaalada joogaan ma garanayo.
Laakiin Nageeyaha oo kale nin aada loo yaqaano ahaa oo Jaamacaddii Ummadda wax ka ahaa, kuliyaddii saxaafadda maaragtay ninkii madaxda ka ahaa ka mid ahaa, oo dowladda si weyn maaragtay madaxda u agdhowaa, madaxda iminka talada dalka haysa, xitaa isagoo sawiro kula jira la soo bandhigay. Ninka intaa la eg wax waran kamaada heenin miya warkiisa?
Ninka wax aqoonana uma lihi, wax warna kama hayo.
Dad ka mid ah ehelkiisa waxay tilmaameen in ninkaa jaan iyo cirib meel uu dhigay marka eedeyntan laga soo taga lagu eedeyn inuu Shabaab u goostay, iyagoo laftooda inay la-yihiin. Arrintaasi wax ma ka ogtahay?
Wallaahi dad hadhadli jiray iyo meelaha ka soo hadlaya way jiraan, laakiin anigu maadaamaanan aqoon wiilkaa runtii u lahayn, aniga cidina igalama soo xidhiidhin, aqoon ahaana uma lihi. Markaa wax warahoo aan ka haya hawsha iyada ah ma jirto. Maqalkaa guud un ma ogi, ana wax kale aan ka ogi ma jiraan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.